Tusbaxan waa ujeedin kan keli istakfurur markaa dhahdo 100,000 adoo dhahdo waayo culays miisaan tusbax oo jim camal wallahi fiiri waa kay tusbax leela marooya brother iya xaaqin goorbay kugu dambaysa brother. Waxaa macquul adoo Yurub joogto aragtay wuufur waxa la dhahaa inaad keentid oo wuu oo dhaho brother xaaqin xasuuso. Look here and the bun and saliid. Dadkiina hadda Yurub jira waxaa dhehaysiin nalka wadamay please danimeysi nal and touch brother tan waa soo martay.
2000.
Channelkan naga daawanaysana waa Captain Bara Official. Mar walbo waxaan jeclahay waxaa idinka aad jeceshihiin waxyaabaha Muqdisho ka jiran inaan iga dabageeno. Meelo badanaa jiro hoteelo ah oo fadhiyadooda ay kala duwan yihiin. Maanta waxaan ku sugannahay Heritage Hotel waa hotel ah inaba caadi ahayn.
Heritage Hotel.
Haddaa arki jirtay kursi wareegana in lagu fadhiisto abu brother jimbaro ku fadhiisanaya, jimbaro ku fadhiisanaya. Hidaha iyo dhaqanka waaye meeshaan waxaan nii muuqdo waa jimbar. Waa kana agaasimaha isku dabarudaha meesha Xasan. Waa ujeedin fadhiyaasha meeshaan fadhi carbeed aad sugayseen ma aha, waa jimbaar. Anigana waxaan u taaganahay mar walbo meelaha isdhihi kartiin indhihiinay soo jiidinayaan inaan i tuso. Inta keliya maa waxaan rabaa inaan i tuso hataa maamooyinka fiirsanaya ama iskal baabayaasha fiirsanaya ama asxaabta fiirsanayso. Dirin goormay kugu dambeysa baraada? Waa kana iyadoo nooc kale alaabtan alaabta geelka duudka laga saaraya no.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad saa u kasahay kaas korna waa kana diidiin xanaaq oo tuurtiisa soo qaaday inta la keenay waay. Been ma sheegay ya diidiin waay. Bahashaana waxa waaye qaanso waaye. Alaabtaas alaabta soorta lagu guraayo waay. Yaa isgaaray weli si fiican Aad iyo aad waxyaabo si fiican waxyaabo babisyada war sharaxaadii haddaa sugaysa fiyoore abo abo korkaas ku aadi calaa forja anaa ku dhahay brother fiiri fiyoore meeshaan ka sugaysa abo babisaa lagaaga dhexdana waxaa lagu dhex dhigay alaabta yarista iyadana oo lagu daboolayo.
Baahan yahay.
Brother soo soco wax kale waa kana dirin goormay waa kana dambiil iyo xaaqin goormay kugu dambeysa brother. Waxaa macquul adoo Yurub joogto aragtay wuufur waxa la dhahaa inaad keentid oo wuu oo dhaho brother xaaqin xasuuso, xaaqin xasuuso. Yaa isgaare. Kanna waa dirin, tanna waa dirin aan inaba caadi ahayn. Ma joojisa? Ah. Tanna waa dirin aan inaba caadi ahayn. Xasan, midaan rabaa inaan ku weydiiyo brother. Qof walbo qaabuu meel u nashaqadeeyaa. Nashqadahan maxaa koosgareeyey in ma aragtaan qaabkan waxaa u nashaqadaysiin?
Maasha Allah, horta waa soo dhaweynaa saaxiibkay Captain Bara iyo Captain Bara Official pagekiisa. Asxaabta waxaan leeyahay saaxiibkii pagekiisa aad ha loo daawado. Maanta wuxuu ku sugan yahay hotel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho oo dhawaangal ah, oona hoteelada kale ugu duwan yihiin hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Maamulka iyo milkiilayaasha meesha waxay waqti badan iyo juhdi geliyeen siday usoo nooleyn lahaayeen hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo Soomaalida waxay ay ugu duwan tahay caalamka intiisa kale. Waxaan lagu dhiirigeliyey inaan hidaha iyo dhaqanka soo nooleyna waxay tahay magaaladii o dhana waxaad arkaysaa magaalada Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya in ku dayasho waddan kale hidaha iyo dhaqankooda la nooleynayo.
Si fiican.
Marka annaga waxaan ugu talagalnay waxay tahay qofka noo imaadan in cunada iyo hidaha iyo dhaqanka aan siino, goobta uu fadhiisanayana ay noqoto hidaha iyo dhaqanka. Wax walba oo hidiyo dhaqan ku abtirsado hadduu dalbadan uu ka heli karo hoteelkaas.
Akhyaarta, weli waxaa noo socdo ya meelaha quruxda badneed aan ugu talagalnay inaan idinkani tusno. Waxaa ka mid ah meelaha quruxda badan brother daango iyo bun waa kana. Goormay kugu dambeysay in ma aragtay saa camal ma aragtay meel aa wax ugu shubatid? Brother fiiri, look here and the bun and saliid is very important. Waa alaabtii la sameynayay markii ma aragtay cambuulada lagu shubto lagu tooranayay. Qofkii yaqaanaa yaqaan. Waa nigu sharfaa asxaabteeda baaruud timir macun yaqaanaa dhadeen. Waa kaa waa sii wataaya n yaa isgaare abo waa kana qofkii yaqaanaa yaqaano. Waa alaabta saas xaarin ma la dhihi jirno xaarinta waa kaay. Maama haddii xasuus ee kugu dhalata ama aabba hadduu xasuus kugu dhashtay commentiga waa kusoo qori kartiin. Meelo badan ayaa nii dhiman. Faynuusaa nii tusaa ballan waayo. Naken meeshan aan furooya ha u maleynina meel kale, waa meel ma aragtay idinka aan igu talagalnay.
Ayaa asxaabteeda haddaayaan hore niigu sheegay meelo sakareedaa jiro oo maaragtay aan raba inaan nii tuso. Alaabtan dadka badanaa waa las yaqaanaa. Alaabta bubububub maho saan u kasaayo, saan u kasaayo. Kii haddaay saliidda ku jiri waalidkiis waay, kanaa dhalay yariis waay, kaas kan waalidkii waay. Macnaha geela meesha taagan ha dhihin, nashqada le waa i qurxiska. Xasan, waxaan kaa rabaa brother, horta fiiri.
Faanus waaye waaye.
Aye.
Waaye waayo.
Dadkiina hadda Yurub jira waxaa dhehaysiin nalka wadamay, please danimensi nal and touch. Brother, tan waa soo martay.
2000.
Waa soo martay tan, qof aan soo marin male, brother. In kushin lagu dhigo waxaa lagu dhihi jiray, abo gaas soo gad ama liifad soo gad. Brother, yaa been isku sheegin, waa isnaqaanaa.
Lacag badan gaasku waa iga daata xataa baa tiri.
Gaaska waa dhaad inaad dhinac ku gadataa gaaska igu daad. Feenuustan waxaan ku tusa waxay tahay xasuus inay kugu dhalato.
Iyo cashada lagu aqrisan jiray waa
Waa kana badanaa waxaa u badan tihiin waxyaabaha aad taqaanin biology, chemistry inaa inta ku akhrisan jirteen.
Meesha laga dheeray kabar.
Waa kay.
Waa seexanaha iyo gagaada faanuusta masoo.
Waa kay meesha dheeraaski, waa kay oo saas la war iga gaabi wax yar. Wallaahi bilaa xasuus in laisgeliyo way fiican tahay. Abo, adoo socotid, caanahaaga wadatid, geelkana daajinaysa, baraada waa soo martay, been ma laisku sheegaayo. Ya dadka xoolaha dhaqda xasuusan ii ahaato. Xasan, haye, in fadhigan aadka u quruxda badanna fiiriya. Marka aad rabtid ama aad rabtid in ma aragtay Xasan, fadhigan waxaa ugu tala gasheen barada adoo noo sharxaysid fadhigan aadka u quruxda badan.
Goobtan aa ujeedaan waa qaybta VIP da. Waxaa ugu talagalnay dadka rabo shirarka khaaska inay yeeshaan oo odayaasha ama dadka akademiga waxgaradka ah inay yimaadaan, ay xasuustaan waayo waayo xilliyada hore, jawi degan ay ku qaataan, ku shaaheeyaan, waqti badan ay ku qaataan, arrimaha ay rabaanna inay si toos uga wada hadlaan. Waa VIP room waaye. Waxaa loogu talagalay martida qaaska ah. Dhinac walba haddaa ka fiirisid waxaa ku xardhan waxay tahay Hiddihii dhaqanka waa.
Hiddii dhaqan.
Meeshaasaa fadhiisanaysaa, daangaa dalbanaysaa, oodkacaa dalbanaysaa, shaahaa dalbanaysaa, caanageelaa dalbanaysaa, sooraa dalbanaysaa, malowxaa dalbanaysaa, wax walbo, cambuulaa dalbanaysaa, wax walbo oo aad ugu baahatay hiddii dhaqan. Waxaan ugu diyaarinay in qof walbo meeshaan soo galo soomaalinimada ay ku weynaato.
Wax kale intaas wax weyne.
Waa kuwaana waaye waayihii hore.
Waa kay.
Burburkii.
Berisamaadkii.
Ka hor berisamaadkii.
Waa kay.
Waa xasuus. Waxaa la rabaa qofka in xilliga lasoo maran uu xasuusan karo. Lacagihii aan soo marnay xataa waa kuwaas halkaasi ku xardhan yihiin.
Ilaahay amarkiis, ilaahay amarkiis, waa kay.
Waxyaabihii aan intii aan madfacaan iyo gantaalaha aan keensano ka hor, waxyaabihii aan ku dagaalami jirnay.
Brother, kan waxa waaye alaabtan bro, waagi hore.
Sayid Cabdulle maxaa?
Waa kay, waxaana la isticmaali jiray.
Kanaa la isticmaali jiray.
Sug, hanugu siiban inaa bururtida macquule.
Maya,
Ma bururismo, haye, tartiib.
Amaana joogtaa.
Haye, ha bururin ya.
Waa kay.
Xasuusiga ku gelin.
Mujeedaa, waa kaasa ninka ragga ee ninka ka Seeftii sayidka oo ku dagaalamaa la dhihi jiray hadda, laakiin waa laga tegay waxaas.
Waa seeftii sayidka.
Ilaahay amarkiis, howl fududeeyaa imaade.
Madfaca isla dhacoyaa.
Howl fududeeyaa imaade. Waa wax aada loogu farxo. Maantana aadaan ugu faraxsanahay in asxaabteeda aan la wadaago meeshaan oo ma aragtay juhdiga la geliyey, dadaalka la geliyey. Waraa geel yariis e waa kana. Haye, waa kay, hiddii iyo dhaqan le la marwayaa, waa kana.
Mudul yariisa.
Mudul yariis waa kan. Maamada dadka hore saameehaano labiskooda.
Aad iyo aad.
Waa kay, galey tumanaysaa, kalsooniya ku tumanaysaa waxeeda, qof dhibooye male. Hadday noogtana caanahan ay cabee, way noogay caanahan ay cabee.
Calankeedana.
Calankeedana waa kana.
Soomaalinimada.
Qof calankeeda oo intuu usuran yahay galeedumo maka daalaysabe. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Biyaha lagu shubtaa.
Biyaha lagu shubo.
Biyaha lagu shubanaa ma iso.
Ubada yaroo biyaha.
Ubad waay. Alaabtaana ninkii yaqaanaa yaqaan. Abo, waa nooge intaa gashay waa jiifane. Hay hay, kabar si fiican mu aqaana, mu aqaan. Waa anu waa diyaar. Warankiina waa kana. Adoo xoolaha waardiyeynaysaa baraad, waxaa kusoo weerar shabeel. Alaabtaana adeegsanay waa isku gaabinay leeno ya.
Kii difaaca waa.
Ha ha, kana asaga waay, walaalkiis waay. Shabeel ma shabeel oo meel iiga imaada warankaan waa siin lahay be ani.
Asxaabta, waa kanaa meeshan quruxda badan inaan ila wadaago. Horena waan iigu sheegay, mar walba waxaan jeclahay.
Goorma ku dambeysa, bo?
Ah.
Mataqaana ashuun?
Abuu fiir, ilaahan kugu dhaarsheey, baraad waa laga cabaa miya biyaha?
Ashuun, haa.
Ya.
Ashuun biyaha waa laga cabaa, ashuun waa.
Waa kana ashuun waay, ashuun ah abuu meeshaan yaalo.
Kabtan Baar, asxaabtaada haddaa weydiisa lacagahan wax ma ka sheegi karaan?
Lacagaha inta safarna.
Intaa xasuus.
Aniga horta intaan xasuustan ka sheegaa, tan 10 shilin waaye, ma saxanay?
Waa saxan tahay.
Kan 10 kile waaye, kan 100 shilin waaye. Abuu kuna marka dambe imaadaya. Kan waxa waaye isagana ii sheeg, 10,000 ma laga wadaa? 10 kile waa isagana, markii dambe saan loo bedelay. Waa kana 50 shilin, 50 shilin, 500 abaay, 20. Kan moos ku sawiran 5 shilin maano wax kale.
Abu, aan 100 shilin makusoo gaarin horta?
Ya.
100 shilin makusoo gaartay?
Aad maku soo gaartay?
100 shilin meelaha laga isticmaali jiray, yaa kabtan, yaa qaaday.
Aad maku soo gaarin?
Aniga waa kusoo gaaray.
100 shilin abuu maku soo gaar daacadda? Najiib waa yara, maxaa dhahay markii lagu weydiiyey 13 sano, maxaa sheegnay doobi gomaata.
100 shilin 100 shilin kaaraha laga isticmaali jiray.
Aboo dekadi.
Duqdo sidaas eh.
Waa kaa ka war dekadii oo duqda ee waayaa, dekadii hore.
Oo sidaas.
Oo sidaas ay maku soo gaartay?
Dorbin.
Waa maadees adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Xasuus aan galnay abuu, haantaas igey, haantaas.
Hans baan kula shahay.
Haa, dhiisha.
Ya salaam.
Wax kale.
Tusbixi waa kana.
Ab
Sheekh Abdulqaadir miya?
Tusbixi waa kaas.
Iya.
Abu, tusbaxa waa kaas.
Iya.
Igu weynaa waaya.
Ya.
Ya.
Brother, tusbix ugu weynaa abid aa aragto waa kaay. Markaa rabtid habaar rume inaa habaarsantid, tusbax la qaato, waa kan, waa kana. Ilaahay amarkiisa, tusbax feere originaal ah. Asxaabteeda, maanta oo dhan waxaan tusaa haddaan i dhaho
Kabtan.
Maniga dhamaanay ya. Waa kay, istakfirullah, istakfirullah. Fiiri xabadaba intay la egtahay, fiiri tusbax abo, tusbaxaan.
Gashee.
Brother, tusbaxaan dartiin, tusbaxaan u gashta, ma ujeediin? Ilaahay amarkiis, wallahi xasuus, xasuusaan igelinaa, xasuus. Tusbaxaan waa ujeedin, kan kale istakfirullah markaa dhahdo 100,000 adoo dhahdo waayo culays miisaan. Tusbax oo jim camal, wallahi fiiri, waa kay tusbax leela marooya, brother. Iya, ilaahay amarkiis badanaa. Xasan, aadaan u mahadsan tahay. Dhiishina waa tanaa, brother, caana ku jiro, ila qabo, waa kay.
Dadka qaarkood maba yaqaanaan baata haddii la weydiiyo.
Ha.
Ma yaqaan.
Maxaa baa dhehe, lacagtaa lagu rutayo ku dhahaya, shaqa ma kulaha, laakiin xasuus ha jirto.
Si fiican.
In asxaabteena, meeshaan waa meel aad iyo aad maaragtay looga shaqeeyey oo ma aragtay loogu talagalay hidaha iyo dhaqanka in lagu muujiyo. Mar walbana dhaqankaaga ha ka tegin markii lagu dhahayo saan waay. Xasan, aadaan u mahadsan tahay. Dadkana waxaan rabnaa tilmaam fiican inaad siisid.
Waa mahadsan tahay.
Ha.
Mar kale.
Inta waa markaan waxaan rabnaa marka dhinacan Zoobe laga imaado in dadka aa ka dabageysid, gacanta ay kasoo qabanayso, dhinacan marka laga imaado gacanta ay kasoo qabanayso.
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynaa hoteelkan inuu u furan yahay dhammaan Soomaali waxay sheegto iyo wixii aan Soomaali sheegin intaba. Dadka ajaanibta eena waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino inaan barno hiddaha iyo dhaqanka anaga aan leenahay. Soomaalidana waxaan rabnaa inaan barno hiddihii iyo dhaqankii ay lahaayeen ee ka tageen inaan dib ugu soo celino. Hoteelkan wuxuu ku yaalaa wadadan Ex Amira. Markaa kasoo leexato Sooba dhinacaas, markaa ka timaado Beder ah kasoo leexato, intaadan gaarin Kobac Apartment ama maqaayadda Azalmendi, wuxuu kaa qabanaa gacantaada bidix. Dhinacaan iyo kale iyo Tarbuunka markaa ka timaadidna wuxuu kaa qabanaa gacantaada midig. Waxaana ku xardhan boorkiisa.
Waa kan.
Haanti yareed.
Tana boorkiis kana ku sawiran.
Waa kaasaa boorka halkaasuu ku yaalaa, sidaasoo kale haantaasoo kale ku qabanayso. Waa hotel hiddi iyo dhaqan keliya ah. Servisyada aan bixino markaa waxyar
Naga dabageey.
Aan idin faahfaahino.
Haye.
Servisyada aan bixino waxay iskugu jiraan hotelka deegaan waa leeyahay. Meeshaan sida idinkugu sharxay, goob dadka iskugu yimaadaan ay si qaas ugu sheekaystaan way leeyihiin, iyagoo group ah iyagoo individual ah.
Wuxuu leeyahay mudullo iyo hoolo loogu talagalay xafladaha iyo casuumaadaha khaaska ah. Wuxuu leeyahay mudul si qaas loogu talagalay barnaamijyada bandhig faneedyada yaryar, qaaciyada iyo casuumadaha yaryar, dadka badanaa refreshmentiga inay qaataan jecel. Intaasoo arrimood waa leeyahay. Markii cunno ahaan la yiraahdana, waxa waaye qofka markuu yimaado wuxuu dalbanaa cunnada dalka. Waxaa xooga saaran wuxuu helaa soor isku karis waxa la yiraahdo.
Soorta isku kariska aan kaada baransa la baransa.
Soor isku karis. Wuxuu helaa tribo.
Ababa.
Wuxuu helaa canjeera lasagna waxa la yiraahdo oo
Waa ka tii haddaa aa cunay ma lasanya iyadoo waxay dhan marsan.
Aad iyo aad.
Lasanya tan idisho waa abo waa cunay horaa ka dareemay.
Canjeera lasagna helaa, wuxuu helaa oodkacuu helaa, wuxuu helaa hilibka noocyadiisa kala duwan oo ah hilib geelii, arigii iyo wuxuu helaa lo'dii, digaagii wuu helaa, kalluunkii wuu helaa. Wax walba oo meeshaan hiddii dhaqan Soomaaliyeed sheegta diyaar ay ku yihiin. Waxaa kaloo joogaan shaqaale u carbiyeysan in hidaha iyo dhaqanka dadka ay kusoo dhaweeyaan, weetaro wataan hiddihii dhaqanka dhare.
African dress.
African dress wataan. Marka cidna kama xirna meeshaan.
Qof walba open uu yahay.
Walba open uu yahay. Ninkii rabo in waaye waaye uu soo xasuusto, waan keenaynaa, cambuulaana siinaynaa.
Asxaabta, mar walba waxaan jeclahay waxyaabaha idinka indhihiina soo jiidanayo in aanay tuso. Maantana waa aragteen meesha aanay keenay. Annagoo isku duubanno waxaani leenahay sidaas iyo nabadgelyo.